Tartan ciyaareed aad u xiiso badan ayaa galabnimadii shalay ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Alamsey ee magaalada Burco. Tartankani oo ka mid ahaa munaasabadihii maalinta aasaaska ciidanka bilayska, waxaana madashani ku wada tartamayay kooxaha Goodir ee ciidanka bilayska iyo kooxda dowladda hoose ee degmada Burco. Goobtani ay ciyaartu ka dhacaysay ayaa waxaa ka soo xaadiray taliyaha qaybta bilayska gobolka Togdheer, Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi, Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bedhi, isku duwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, iyo Cabdinaasir oo ah xooghayaha ururka horumarinta ciyaaraha ee Waayo Arag ee ka aasaasan gudaha magaalada Burco. Waxaa dhammaantoodba dhallinyaradii ciyaaraysa ay ku dhiirigeliyeen inay halkaasi kasii wadaan dadaalka, islamarkaana ay ka feejignaadaan wax kasta oo burbur ku keenaya ciyaaraha gobolka Togdheer, islamarkaana ay ka feejignaadaan qabyaaladda, islamarkaana burburin kara ciyaartooyga gobolka Togdheer.
Sanadguuradii 21aad ee ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inaan naga saaciday cayaarta iyo nidaamkeeda, iyo Xildhibaan Mubaarig iyo bahda saxaafadda, waxaanu u rajaynaa guul, waxaanaanu jecel lahay dee in loo haniyeeyo naadiga koobka qaaday.
Waxaan isla qaadanay oo aan ka saacidi doonaa horyaalkii naadiyada oo ilaa 8 naadiyo gobolku ay ku tartami doonaan, oo horyaal ku cusub gobolka uu noqon doono oo bil socon doona insha Allah, oo ay iswada arki doonaan ayaan insha Allah halkan ka dhici doono. Kolley isuduwaha idiin sheegi doona. Kala shaqayno wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, inaanu kala shaqayno sidii isboortiga loo kobcin lahaa, loo soo celin lahaa kaalintii ay gobolku ku lahaa isboortiga, inaanu kala shaqayno. Waxaan rajaynaynaa in wixiina gaadhay ceeba inaanu baabiin doono.
Waxaan marka hore inoo hambalyeynayaa dhammaan ciyaartooyda labada kooxood, kooxda bileyska ee Goodir ee gobolka Togdheer iyo kooxda dowladda hoose, iyo xildhibaan Mubaarig iyo isku duwaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer, iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo tababarayaasha iyo dhammaan bahda saxaafadda. Maanta waa maalintii 21 guuradii ciidanka booliska. Koobkaasoo ay dhigeen gobolka, ay dhigeen xildhibaanka iyo maamulka halkan ay dhigeen in maanta ay ciyaaraan labada kooxood ee dowladda hoose iyo biliiska, iyadoo loogu dalbaadegayo ciidanka booliska sanad guuradiisa 21aad. Aad baan ugu mahad celinaya.
Ciyaartani xiisaha badneed ayaa kusoo dhammaatay 2-0, islamarkaana kooxda Goodir ay kaga badisay dowladda hoose. Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.